Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Goobjoog oo ah barnaamij maalinla ah, hadba aanu kusoo qaadano qodobka ugu muhiimsan ee markaasi dalka ka taagan. Maanta barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa dagaal beeloodyo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka socdeen deegaanka Dhumey ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 50 qof, 80 kalena ay ku dhaawacmeen. Intaynan u gudagelin qeybihii martida oo daawan doontaan barnaamijka, waxaan marka hore daawanaynaa warbixin kooban oo wariyaha magaalada Laascaanood Faarax Dubad ee Goobjoog uu kasoo diray halkaasi khasaarihii ka dhashay dagaal beeleedyadaas iyo sidoo kale baaqyada nabdeed ay direen dadka deegaankaas.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood uu kaga hadlayay colaadaha ka jira koonfurta gobolka Sool, halkaasoo dagaala ku dhex mareen beelo walaala deegaanka Dhumay. Waxa uu tilmaamay khasaarihii dagaalkii shalay dadka ku dhintay inay gaadhayaan 50, dhaawacuna uu ka badan yahay 80.
Degan yihiin 7 8 magaalo, ciidanku ma wada koobo, laakiin inta waaweyn buu joogaa. Meelo badanoo ay wada joogaan baa jira. Meelahaasay ka mid ahayd meelihii magaalada Dhumay baa la iska helay shalayto. Ciidanku horey u joogay, Dharkeyn bay uga guureen, waa ku soo noqdeen. Dagaalkaa foosha xun baa ka bilowday. Dhimashada sidaan xalay u sheegay warbaahinta qaar oo qiyaasta waa meelaha 50 bay ku dhowday, dhaawacuna waa 80 iyo wax ka badan. Marka hore waxaynu ugu duceynaynaa uguna baaqaynaa in Ilaahay intaa ku ekeeya dhibaatada. Ka xukuumad ahaan ciidankaasaa naga joogay, nabadayn baanu ka gallay, culimadii baanu isugu yeedhnay, maxkamad islaamiyaa loo saaray, guddi xeerbeegtii oo gobolka dhaqana ku jirtay, waxbaa loo kala xukumay, waa la dhaariyey. Intaa midna alla xukuma tirin, intiiba waa jabiyey, dhaartiina waa jabiyey. Ma garana waxa dambe hadhay. Dowladdu waxay hadda ku howlan tahay, saakana u fadhidaa in haddaba dee istiraatiijiyaddii la bedelo. Nimankii niman isu naxaya maaha, niman dhaari celinaysana maaha, niman cidu tulayana maaha. Waxa intaa hadhay waa in la bedelo qaabkii hore ee loo galay oo ciidanka intii ugu xoog badneyd la geliyo, inaan loona turin degmo kasta ay joogaan iyo tuulo kasta ay joogaanba.
Gudoomiye Gargaar ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay maalinimadii shalay odayaasha dhexdhexaadinta ka waday beelahaasi, kuwaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsaday inay beelahaasi soo kala dhex gasho.
Waa niman dhaqana oo ka naxaya waxaan meesha dhibaatada taalla, inay xukuumadda u cawdaan oo canaantaan xaq bay u leeyihiin. Kama bixin meesha saddex magaalo ka mid ah ciidankii jooga, laakiin waataan horey u taabtoo kuma filla. Way ku yara taraareen malaa dowladaha kale Afrikaanka deriskana hadday u qayshadeen, laakiin inta kale way ku saxayiin xukuumadda inay canaantaan. Canaantana waanu qaadanaynaa mas'uuliyadda leh.
Gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar ayaan weydiiyey inuu lahaa amar maalin ka hor dagaalka lagaga raray ciidamo Somaliland oo joogay deegaanka Dhumay ee dagaalku ka dhacay, waxaana uu tilmaamay inuusan isagu lahayn amar.
Anigu taliyaha ciidamada ma yihi, taliyaha guud ciidamada waa madaxweynaha. Marka dambena jeneraal bay leeyihiin xukuumaha. Istiraatiijiyaddaa sida ahayd in laygala tashado mooye, taliyaha ciidamada waa Jeneraal Nuux Taane. Marka waxay istiraatiijiyad taal dharkeyn baa naloogu sheegay kuwa cusub oo soo galo tiininka ku diyaarsanaya inay ku baxaan oo soo qabtaan bay ahayd. Waqtigaa kooban bay ka faa'iidaystay, laakiin amar dee annagu dhibaato isku kordhin mayno, annagaa jecel meel walba inaanu gaarsiino.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Carab ayaa ka jawaabay inay jiraan ciidamo beeleedo ka mushaar qaata kuwaasoo dagaalka qayb ka ah, waxaana uu tilmaamay. Waxaa jira in ciidamadaasi qayb ka mida ay deganaayeen Karin Dabayl Weyn, kuwana ay deganaayeen Adhcaddeeye. Sidaanu wararka ku helayno, shalay ayay labada ciidanba ka baxeen deegaanadii ay joogeen, dagaalkana qayb bay ka yihiin. Baabuurta dagaalka ee tiknikada ee laysu adeegsanayo ciidamo aada mushahar siisaan ayaa wata. Miyaan la odhan karin dagaalka idinkaa qaybka?
Lama odhan karo, laakiin waa nalagu canaanan karo, waa nalagu eedeyn karo. Arrintaana waanu sheegnay, waa run. Lama odhan karo dagaalka annagu dadkayga iyo shacabkayga markaba nihine waanu kala ilaa, laakiin arrintaa waxbaa ka jira. Waanu ballan qaadnay ciidan beeledadaas inay jirin, iyaga iyo dowladdu iswaajihi doonaan haddii ay fadhiisinadooda ka gudbaan, inaan dadka maatada maalin dambe loola tegin tigniko iyo qoryo waaweyn lagula dagaalo la barakicin. Ballantaa waanu qaadnay, sidaanu qaadnay weeye. Adeer waadna arki doonaa tallaabana laga qaaday.
Dagaalka deegaanka Dhumay ayaa sababay khasaare naf iyo maalba leh, waxaana uu galay maalintiisii labaad, waxaana jira baaqiyo isdaba jooga oo ka imaanaya bulshada rayidka. Gudaha magaalada Laascaanood waxaa ku dhex wareegaya hablo kuwaasoo mikrofoono ku dhex sita magaalada, kuwaasoo codsanaya in dadku isu soo baxaan gaadhaana deegaanada dagaaladu ka dhacayaan.
Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada gobolka Sool, cuqaasha, culimada, dhallinyarada, dumarka. Waxaan leeyahay ha laga kaco, waxaan leeyahay ha laga kaco, waxaan leeyahay yaa islaama, waxaan leeyahay yaa culimaha, waxaan leeyahay haweenkii mee, haweenkii mee. War sidee u adeeganaa tolkeena dhammaanaya? War sidee wax u cunnaa, u qosolnaa raggeennii oo meydkoodii wadhan yahay? War Amiirkii xagguu aaday? Islaamnimadii xaggay aaday? Tolnimadii xaggay aaday? Waxaan leeyahay habaanka gobolka Sool, raggeennii wuu dhammaaday, ilaa 10 jirkii meydkiisii baa la keenay. Maantaa dhammaanaysa. Cuqaashii meeye? Waxgaradkii meeye? Hantiilayaashii meeye? Berri waa in la isu soo baxo, waa in la tago goobta ay dhibaatada ku jirto. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay noo soo gurmadaan. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka ah, waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed inayna soo gaadhaan ragmanay.
Faarax Maxamuud Dubaad, Goobjoog, Laascanood.
Hagaagka daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Diiradda Goobjoog. Markana waxaanu soo gaarnay qeybtii martida barnaamijka, waxaana maanta barnaamijka marti iigu ah Abshir Cabdulla Camey oo ah aqoon-yahan ku takhasusay dhinaca xalinta khilaafaadka iyo Suldaan Cabdicasiis Cumar Beyle oo ah suldaan Soomaaliyeed, islamarkaana sidoo kale waan waan badan ama nabadeyn ka sameeyey qeybo badan oo kamid ah gobolada dalka. Labadiinaba waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka.
Kugu dhownyahay, maasha Allah.
Suldaan Cabdicasiis ayaan ku hormarayaa. Suldaan, waad arkaysaa colaadaas oo maalmo socotay oo dagaal beeleed ku qotoma ayaa misana waxaa ku dhintay dad aada u fara badan oo 50 qof gaaray, 80 kalena way ku dhaawacmeen. Horta marka hore colaadaasi maxay ka kacda, maxayse isku hayaan dadkaasi?
Waxay ka kacday nasiib darro ah dagaal beeleed kiibaa iska ballaartay kadib markay weyday wax kala hadliya iyo dowlado kasoo dhexgala iyo dad garsoor ah oo gacan bira ku qabta. Markay weyday way iska ballaaratay, ayaan daradan maanta ay maraysaa.
Waay.
Marka waa wuxuu ka bilowday meeshaas aanaysi qabiil, wuuna tol waayey, waa dowlad waayey, waa gacan wax siiyuu kala ceshuu waayey, waa laysku hagraday. Hagrartii laysku ayaguna aqligooda waa ka garan waayeen. Haddii aan dowlad iyo maamul la kala cesho aan weynay, annagu aan isdaynoonu xisaabtanana, iyaguna Ilaahay ma soonsiiyo.
Waay.
Marka nasiib daradaas waxaan leeyahay.
Waa kusoo noqonaya adiga. Abshir Cumar Beyle, Abshir Cumar, soo dhawow. Adiga waxaad tahay aqoon-yahan ku takhasusay dhinaca xalinta khilaafaadka. Sida uu sheegay suldaanka, dadkaasi dad beelo walaalo ah wada degay markii hore ahaayeen, kadib markii wax kala celiye ay waayeen ayay coladoodii ballaaratay. Iyay tahay cidda mudnayd marka hore inay dhexdhexaadiso dadkaasi?
Cidda mudneed inay dhexdhexaadiso waxaan u kala qaaday ilaa dhowr qaybood. Horta mar waxay ahayd marka dagaalka meesha ka dhaco inay u istaagaan oday dhaqameedyadii mise horjoogaashii dadka deegaankaas degan, maadaama dadkii deegaankaas degan sida uu ka dhawaajiyay suldaanka ay gara waayeen ayna arrinta ka dhiidhi waayeen. Waxaa la rabay meeshaas maamulka ka jiray mise deegaankaas degmadaas dadka maamulka gacanta ku hay inay ka hadlaan, bacdeenay mudan in loo soo gudbiyo dowladdii dhexe. Marka intaas intaan la marin ka hor waxaa kasii muhiimsneed dagaalkan maxaa dhaliyay. Kolley saan filayo waa markaa markii ugu horreysay maan dagaalka meesha uu ka dhacayo, had ka hor mar oo ka dhacay, waa marar badan oo ka dhacay. Marka waa in markii hore ma oday dhaqameedyadii baa kaalintooda gabay la dhaho meesha degnaa beelihii, markaas kadib ay dowladda iska faragelin kartaa.
Odayaasha dhaqanka kuwa halkaas degan keliya miyaa waajib ka saaran yahay mase kuwa Soomaaliya oo dhan?
Odayaasha dhaqanka Soomaali dhan waajib ka saaran yahay, laakiin gaar ahaan waxay sii taabanaysaa dadka meesha degan oo gurigan markuu dhib ka dhaco iyo saameyna, wali waxa wada Soomaali ay yihiin, haddana waxaa loo kala qaadayo saameyna.
Waay.
Marka dagaalkaasi ma mid beel ka bilowday laba qofood isdagaashi miyaa mase mid wax kale la isku qabsaday? Kolley marka laga hadlaa Soomaalidii dhaqanaa jiray, waxyaabo badan isku dagaal jiray, sida geela camal dagaaluga dhex dhici jiray, ceelka marka la shubaayo dagaalu ka dhex keeni jiray, marka erey la isku tuuro gabay camal dagaalo baa ka imaan jiray, marka sida inan gabar waxa loo geysto dagaal baa ka imaan jiray. Dagaalkaas wuxuu ka imaaday madax dhaqameedyada in la weydiiyey lahayd marka xal u istaagaan. Marka waxaa umalay dagaalka meesha ka bilowdaba in la fiiriye lahayd inta xal loo istaagin qof kasta meesha hore in loo laabtay lahayd.
Waay, marka oday dhaqameedyada ay ahaayeen soo maahan qofka hadalkaaga su u muuqdo dadka ugu muhiimsan ee laga rabay inay colaadaasi dhex galaan.
Oday dhaqameedyada ahayd.
Waay, waa mahadsan tahay. Cabdicasiis Suldaan, waad maqlaysaa professorku wuxuu yidhi marka hore waajibaadku waxa uu saarnaa odayaasha dhaqanka meel kastaba ha joogaan. Arrintaas maxaad ka leedahay adigu?
Waxaan ka leeyahay xilligaa xilli waxaa jiri jiray oday dhaqameedku uu howlahan hogaamin jiray.
Waay.
Waa laga gudbay xilligaas.
Halkee la aaday marka?
Waxaa la aaday dowladaa la aaday iyo maamullo aan shalay ahayn hore soo jiri jiray.
Maamul dhaqameed waxaa bedelay dowlad baa bedeshay, wasaaradaha loo sameeyey, xataa wasaaradda arrimaha gudaha la yidhaaho ama maamul goboleed ha haato ama federaal ha haato, kanaalkaas oday dhaqameed la yidhaahdo xaaladdu way ka gudubtay. Kaalintan dadku ku dagaalamay oo diriray oo dadka faraha badani dhintay, oday dhaqameed waxba kama qaban karo. Wuxuu ka qaban karaa markii uu gacan dowladeedi soo gasho ay qabato oo dowladdu ay wax kala xoog ku qabato oo la geeyo amni, la geeyo kala dhex istaaga oo garsoor loo bado, odayaasha dhaqanka loo yeeri karaa. Markaasay garsoorka iyo xeerkii iyo si baa la kala oran karaa, laakiin bilowgeeda iyo gacan qabashada maamulada dowladda iskale.
Way, waa mahadsan tahay oo kusoo noqonaya Professor Suldaanka suu sheegay, isaguna wuxuu yidhi awoodda ugu badan xilligan waxay saaran tahay dowladda ama maamulada. Halkaasina saan ognahay maamul goboleedka Puntland ayaa inta badan qeybo kamida ka arrimiya sida la sheegay, qeyb Somaliland joogto, dowladda dhexe oo dowladda federaalka Soomaaliya iyadana dabcan waajib ayay ku leedahay oo waxaa laga rabaa inay iyaduna kaalinteeda kasoo baxdo. Waa xagee adigu aad is leedahay meesha dagaalkaasi wax halkay meesha gabsan ama qolada ay xaggooda ka leecsan tahay?
Marka dagaal in la xaliilo rabo mase marka in la sameeyo markii la rabo xaliil rabiyo, waxaa jirto habab la maro mise nidaamyo la maro. Sida hadda dunida waa sida uu ka dhawaajiyey suldaanka, waa sax, hadda dowladdii dhexe baa meesha taagan, laakiin dowladdii dhexe waa inay heshaa wax kaabo. Haddana meesha waxaa ka jira laba maamul sida la ogyahay, midna waa maamulkii Puntland, midna waa maamulkii Somaliland. Mara qaar aysan xataa sida u muuqatay inaysan qayb ka ahayn maamulkan dowladda federaalka sida ay sheegato. Marka dagaalka marka la xalinayo waxaa jira waxa loo yaqaano kow wada hadlid in la sameeyo. Wada hadalka sida la ogyahay kow waxaa lagu basgareeyaa mase waxaa saldhig u ah mase waxaa gundhib u ah sida dunida hormarta markii laga tago, laakiin dunida saddexaad sida wadamadan ku noolahay sida qaaradda Afrika waxaa loo yaqaana dhaqan ahaan wax in loo xaliyo. Dhaqankii markuu dhaa war arrintan waa u maaran weynayo, wax waan ka qaba weynay, markaas ina maamulkii federaalka meesha joogay loo soo gudbiyo oo fiiriyo. Markii wax ka qaba in dowladdii dhexe loo soo gudbiyo, horta sax waaye, waxay kusoo wada shubanayaan dowladda dhexe ee centraalka federaalka inay arrinta ka xaliso, laakiin waa ina meesha u hoose laga bilaabo. Dowladdii mandiqada ma joogto, way ka fog tahay. Haddana marka waxaan la xalinayo waxaa u malaysaa inta badan dadkeena Soomaalida ah,
Laakiin hadday fog tahay xitaa waajibkaydu saaran
waajib ida saarnaa waaye, laakiin waxaa umalaysaa dadkeena Soomaalida dhib markuu dhaco hal jiha inaan fiirinayno mise hal dhinac oo dhinacaas dhib xalaf. Dowladda Soomaaliya waa ida inay xalisaa. Dowladdan maanta dhisan mase nidaamyadii dowladihii ka horreeyey waxaa soo dhisay oo soo doortay oo meesha keenay waa oda dhaqameed. Haddase oda dhaqameed jiri lahayn, magaca maanta Soomaalida dowladnimada dib hoos usoo laaban lahayn. Maadaama odayaashii dhaqanka iyo magacan dowladnimada ay keeneen, ilama ahan inay maaro u waayeen mase inay xali waayaan dagaalkaas meesha ka dhex taagan. Waa waajibkooda marka gabay. Dowladdiina marka wax garabay kusii sii weysay. Markaas marka waxaa imaatay kala tagsanaan xagga marka maamulka. Waxaana meesha ka baxa ugu weyn oo meesha xalka dhib ka taagan waxaa waa dhaqankii oo waxa lagu xali lahay. Badweedba dhaqanay leedahay, waa lagu isu imaan jiray sida Soomaalida camal. Markaa fanka fiirisid waxaa ku jiro isdhis karti inan saweyna baa loon keen jiray, gees hoosti baa loo keen jiray. Sax waa dowlad, laakiin waxaan beesaa jiro oo meesha kasoo tasasul isku imaanayo. Marka meeshaa marka maran
Halkii marka dowladdiina way gabtay, odayaasha dhaqameedkana way gabeen, saasuu marka dagaalka ku Way halkaaga iyo joog.
Oo ku socda.
Marka Suldaane, waad maqlaysaa saaxiibka dooda kula jira wuxuu ku yiri odayaashii dhaqankana meesha way ka maqan yihiin, dowladdiina meesha way ka maqan tahay. Dabcan saad sheegtay nidaamkii nidaam dawliyaha loo bedelay, adigu waad sida hadalka u dhigtay oo xilligii odayaasha dhaqanku ay wax xilin jireen hadda waa laga gudbay. Balse hadda waxaa muuqata in maamulada halkaasi ka jira iyo dowladda dhexe labadaba dagaalkaasi aanay waxba ka qaban, sababtoo ah heerka uu gaaray ayaa cadaynaya. Mar haddii cid meeshii soo fargashatay aan la arag, soo waajib idinkuma ahayn adinka inaad xalisaan?
Nacam, horta reeda waxaa kiiskan dagaalkana maanta waxaa ku eedeysan eediisa dhabta Soomaaliya oo dhan baa leh. Maamulada Puntland, Somaliland, Maamulka Khaatumo oo laftigooda dhexdiisa ah, dowladda federaalka wax gacansiin iyo taakulayn iyo facilitator bay ku leedahay, maana mababa kulaha, maba dhex joogtaba, lagu eedeyn maayo iyada. Odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo waxgarad, ururo haween, magaca Soomaaliyeed oo dhan baan waxba waa la hagraday dadkan. Dadkan waxaa loo hagraday in la kala celiyo, in la kala dhex istaago. Ninba nin qol walba qol ay ku fiirisay waxa isku taagay, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday maamulo ku dhowaan tahay iyo hadday maamulkoodii Khaatumo tahay iyo hadday dhaqankii Soomaaliyeed tahay iyo hadday koodii tahay, waa la hagraday.
Waaye maxaad marka maadaama odayaasha dhaqanka aad tihiin intay is abaabushaan adinku aad u tegi weyseen meesha?
Dadka hagraday baan ka mid naha oon eedaynahayo.
Waay.
Marka saaka see wax la yeelanayaa maahane, eeddu waxay saaran tahay Soomaaliya oo dhan, macaa kuwa qurbooyinka jiray saaran tahay.
Waay, adigu way aragaa tahay waqti badan colaado waad soo xalisay ilaa iyo xilliyadii dowladdii dhexe. Dabcan waa laga yaabaa inaad qayb ka ahayd dadka nabadoonada ee colaadaha xaliya. Berisamaadkii markaasi qaabkii colaadaha loo xalin jiray iyo hadda sida aad wax ku xalisaan ma kala duwan yihiin horta mise waa isku mid?
Waa kala duwan yihiin. Hadda meelo badan oo meel meel u tallaabtaa maamuladii laftooda ama isu tallaabeen qaarkood ama isku hagra ama isku fiirsho, laakiin xilliga hore hal waddanka oo dhan ba hal maamul baa xukumay, hal telefoon baa lagu xukumay.
Waay. Xilliga hore maxaad samayn jirteen si tusaale ay ugu noqoto hadda? Hay.
Meesha uu joogaa laga amri jiray isagoo la fadhiya halkan Muqdisho, halkaasaa laga howlgeysa barasaab iyo gobollo iyo degmooyin iyo waxaas ciidamo saasuu ahaa, maamul hal gacan ku jiruu ahaa soo dhaacday kale.
Waayo intii markii dowladda la haystay marka laga yimaado intii dowladnimadu ay maqnayd, odayaasha ayaad wadanka dowlad ka ahaa, qaabkii marka aad wax ku xalin jirteen siduu ahaa?
Anigu waa soo shaqeeyey. Ikaadi dowlad kama ahayna anigu horta wixii laysku dayaa la helaa. Maamul anigu waxaan ka soo shaqeeyey dib u heshiisiin, shahaadaan ku qaatay la yihahdo aabbaha nabadda, gobollada dhexaan ka soo shaqeeyey. Waa wax caano la wada ogyahay. Shahaado ballaaran oo weyn oo ballaaran oo aan ka qaatay Cadaado Ximan iyo Xeeb layga siiyey oo la yidhaahdo aabbaha nabadda hadda boorsayda ku jira. Maantaan aadahayeyna dawlana ima dirsan, dawlana ma aadin, anaa isbiimeeyey inaan raajo.
Waa gar.
Waa talaala xargaan isku xiray dadka Soomaalida, nabadii waa u wada baahday ilaa iyaan gaaray heer la yidhaahdo Iidoole aan ku soo afjaro. Nabaddu waxay ka bilaabatay Dacdheer iyo Dhabadii Cadaado, labada beelood oo kala degay. Waxaan wadnoo ballaarana waxaan ku soo afjarro media la isugu keenay oo caalamka o dhan gacmaha la isu geliyey Iidoole oo beesha Cadaada bartanka ugu dambeysa oo 2000 oo qof ilaa Caabud Waaqi inta laga keenay laga soo casuumay la keenay, dabaaldegoodan baa ka dhacay. Wixii laysku dayoo daacad laga yahay baa saas noqda. Anaa bilaabay oo keliya waa la iigu tagay, waa isla helay xoogga iyo facilitigeeda waxaa iga bixinayay Xibin iyo Xeeb, maamulka waagaa jiray, maasha Allah waa ku guuleysanay. U gudbi maaya kaas, waxaan u soo socdaa midkaan hadda qaabka caanadaas dooda la qabtaa.
Qaabka u soo noqonaynaa.
Waxaan leeyahay dagaalkaas maanta socda waa la hagraday, Soomaali weyn baa hagratay, waxaa hagraday maamuladeedii, waxaa hagraday maamul dhaqameedkii, waxaa hagraday siyaasiyiintii, waxaa hagraday maamulka iyada ugu dhasho Qaatumo ahaa. Dadkaas waa la hagraday. Inay maanta intaas dhintaan cid lagu eedeynaya ma jira, Soomaaliya o dhan baa ku eedeysan.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan ku sii dhownahay, labadiina minxaan su'aal idin siinayaa. Professor, siduu suldaanku sheegay, Soomaaliya oo dhan ayay macal dowladdii wadataa ka fariisatay dagaaladan, in dagaal beeleedyadan socday maalmaha la soo dhaafay dadka badan ku dhinteen in la xaliyo. Ugu dambeyntii hadda aragtidaada adigu xalka muxuu yahay in hadda dagaalkaas xal looga gaari karo si aan mar dambe u soo noqon?
Horta dunida dagaal maka dhammaana intuu bini-aadan nool yahay, waa wax jiro. Markii waxaa jirta aragti ah dagaalka waxaa ku dhisanba nolosha aadanaha. Marka haddii la dagaala dhamaado, waxay noqonaysaa macnaheeda qofkiiyo dhintay, wixii loo baahnayo dhammaaday iyo wix kaloo lagu bedeli lahay. Hor dagaal dunida ka dhammaan maayo, laakiin waxaa la joojin karaa gacanka hadalka iyo dhibka meesha ka jiro. Waxaana lagu xallin karaa sida ii muuqato oo Sultan ka dhawaajiyey, meesha waxaa ka jirto saddex jiho, saddex maamul. Waxaana mar kasto dhegaheyna ku soo dhaco maamul maamus ka mid ah markuu doorasho iyo markuu la sameynayo, waxaa u malaysaa mandiqadaas mise areas inay tahay area lagu dagaaltamo. Xalka wuxuu ku jiraa oo sida la ogyahay oo aan filayno in gobolkaas dadyowka ku nool Beelaha meesha dega, dadka ku nool aan dhahno, iyo dhaqameedka in la weydiiyo, ko la wareysto, war mushkiladiina mase dhibkiina muxuu yahay, inteena maslaxad nii ah, markaas jiha loo jaro. Laakiin inta lama jihada saddex jiha ay kala tahay, dagaalka ma dhamaana. Marka in la mideeyo, hal meel la wada raacsiiyo ay noqonaysaa.
Way, waa mahadsan tahay. Suldaan, adiga ayaan kuusoo laabanayaa. Su-aasha ugu dambeysaan jeclahay inaan ku siiyo. Horta dagaaladan oo markii horeba sida la sheegay ay intan xabad laysula tegin mudnaa ama la sameyn kara in xal laga gaaro. Hadda laakiin way dhacday oo dadkii way isdileen, meesha colaada ka dhacday. Mar haddii dhiig dhacana waanwaantii meesha way ka baxday. Ugu dambeyntii hadda aragtidaada ugu muhiimsan aad isleedahay waa lagu xallin karaa colaadaas ama dadkaas way ku heshiin karaan iyo baaqaa diraysu muxuu yahay?
Marka horeysa waxaan baaq u dirahayaa dagaal ceebeed oo nasiib darraa oo gunnimo ah ayaa meesha ka dhacay. Dadka dagaalamaya waa hal beel weya, family hoose wey. Eega hadeeg faamilka hoose oo isu quuray maanta inay 200 oo qof khaanada ka baxdo, 100 dhimashaa iyo 100 dhaawaca, inay agoomaha iyo gabdhaha asayda u saaranto maanta barooranaya kor farfadhiya qabuurahoodii iyo meydadkoodii. Nasiib daradaas ceebta oo gunnimada gurigii aan lagu aqoon jirin bay ka timid. Joojiye. Waa kow. Haddaad weydeen dowlad iyo maamul iyo aqli iyo garsoor idinka koreeyo idiin yimaada, haddaa weydeen isku tashada, isdaaye. Dadka wax xallin jiray idinka ahe, adinku isxalliya.
Waay.
Waa haykalka qodobka koowaad waa ka.
Dowladda iyo maamulada halkaasna maxaad ugu tala ujeedinaysaa?
Qodobka labaad, qodobka labaad, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan u jeedinaya, ummadda Soomaaliyeed ha laga noqdo daacad in dadka la kala celiyo, hana la kala loo jeesto. Ma ahan cidna yaan lagu halaynin, dowlad iyo maamul iyo midna yaan lagu halaynin. Ha la saaro xoogga in dadkaas maanta isku baaba'ayo oo family oo isku baaba'ay, in dibad iyo gudo iyo qurbo iyo kuxa joogo oo dhan inta la gurmado oo loo tago in la kala celiyo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, maamulka ka dhasho la yidhaha Khaatumo, adduunka hore si gaara u ciibudeen haddaad reer Khaatumo tihiin, ceebtii inaad iska dhaqdaan oo hambada badbaadisaan adinka laga rabaa. Maamulada Somaliland iyo Puntland oo ku galaysan geesaha ka xigana waxaa laga rabaa inay dhiigga kala ceshaan dadka shacabka oo islaynayo. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay howlgeliso bini aadankaas howlgalahaya, inay abaabusho oo faasidgarayso oo diyaarad saarto oo u dirto si dadka in la isugu tago, dadka maanta dhibaatada dhacaysa in la isugu tago, in daacad laga noqdo. Cid kasta kuwa diraya inay daacad ka noqdaan oo qoomameeyaan dhibaatada maanta dhacday oo nasiib darada oo guryahooda ka dhacday. Ilaah maxaa noo geystay wayna dhahaan, wax dambe ku daraan iska dhaaf. Ummadda kaloo Soomaaliyeedna meela joogtaba waa inay daacad ka noqotaa, inay gurmato, cararto. Intaa markaan sheego, anigu Suldaan Bayle ahaan waxaan aadahayaa meeshaan u socda, waa aadahaya inta tabartaydu leegtahay iyo wixii raaci kara.
Haas baxaysaa.
Waxaan u aadahayaa inaan calaq cad qaato oo dhex dego oo yidhaaho waa ceebowdeene, aan ceebta aan ka dhaqanay soo fadhiista.
Way, waa mahadsantahay Suldaan. Labadiina waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga aad siiseen, aad baad ugu mahadsantihiin. Hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkani Diiradda Goobjoog oon maanta ku soo qaadanay sida xal looga gaari karo colaada ka socota deegaanka Dhumey oo ka tirsan gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ku dhinteen dad gaaraya 50 qof, 80 kalena ay ku dhaawacmeen. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Abshir Cabdulle Camey oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku takhasusay xalinta khilaafaadka iyo Suldaan Cabdicasiis Cumar Beyle oo isna ah suldaan ama nabadoon Soomaaliyeed oo wax badan ka xaliyay khilaafyo badan oo soo kala dhex galay Soomaalida. Anigoo Faadimo Sheekh Cabdulaahi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Dhammaanteen kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.